Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta qiimaha badan meel walba aad joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Qosol yar iyo qaraaxo yar ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego, taasoo ah waxaad la yaabi doontaan. Yaa warbal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, isku soo aruura ayaan idin leeyahay. Horta haddaan idiin warramo arrin yaroo qosol miiran aan idiin hayaa, qosol ayaan idiin hayaa. Qosolkaasaa wuxuu yahay, si qosolkaan idiin hayaa maanta wuxuu yahay, aniga oo horta foolxumadayda la yaaban oo is yiraahda midhaada wax kaa foolxumi adduunka ma jiro, ayaa bahal TikTok la yiraahdaa soo baxay. Bahal TikTok la yiraahdo ayaa soo baxay. Horta thank you baan leeyahay TikToka, thank you baan leeyahay horta TikToka, sababtoo ah anigiyo israahda warba foolxumadaada adduunyada wax kaa foolxumi maba jiree, adduunyada wax kaa foolxumi adduunka ma marayee, oo kaa da'weyna ma jiraba, wax kaa da'weyna maba jiro baan israahdaa mararka qaar. Dadkaba adaa ugu weyn, sababta dadkii o dhan waxay yidhahdeen dee 38 baanu jirnaa, gabdhihii oo dhan waa 38 jiro. Waaya, waxaa dhacday anoo israahdo horta adduunka adiga ugu foolxun, cid kaa foolxumi dunidaba ma joogto, ayaa waxaa dhacdayba TikTok baha la yidhaahdaa soo baxay. Hadduu soo baxay wax TikTok la yidhaahdaa, yaa waxaan warbal raali wax yar raali ahaado, raali yar ahaado, wax yar. Xabiibti, halo xabiibti, waa wax yar aan kugu soo noqdo, 15 minutes, 15 minute, 15 minute aan kugu soo noqdo. Okay, waa sorry, raali ahaada. Waxaa dhacday haddaynu topigeenu soo noqono, bahalka TikTok la yidhahdo horta aniga wuu caawiyey. Aan idiin warramee, horta wuu caawiyey, sababtoo ah waxaanan ogeyn buu i tusay. Dad aan ka qurux badnahay baan arkay. Ilaa aniga isu qabay waagii hore naagta adduunka ugu foosha xun, ta ugu weyn, 200 oo sanaan jira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 100 iyo xooga aan idhaahdee. Gabdhihii waa wada 38 jir. TikTokii waxaan ku arkay gabdho islaamo aan idhaahda aniga islaamo, anigu islaamo aan kuwo gabdho yaryar u noqonayo, ma fahamtay? Baan ugu imi TikTokii. TikTokii islaamo aan gabdha gabadh yar 15 jir, islaanta 115-ka sano jirtaa, yaa waxa weeye dad ay gabdho yaryar u noqonaysa horta u timi. Soo ma idin garan? Dad ay gabdho yar u noqonaysa horta TikToki ku aragtay. TikTok waxaan imi naagariijo u ekaatay, too buluug u ekaatay, too nooc kale u ekaatay, mid aan la garanayn waxay tahay, kuwo kala nooc nooc ah, kuwo kala wada dee, kuwo aan anigu 15 jir u noqonayo oo iswada ruxaya oo wada salaq leh oo wada suuqa daadsan oo saa iswada leh oo wejiga yar xitaa aan kareem yar marsanayn oo wejiga yar xitaa saliid yar marsanayn. War waa saliidda caadiga ee saxaba, saliidda la yiraahdo iisoo qabo, saliidda yar ee olyoliivada xitaa intay tagto saa odhanaynin oo dunida ku nool baan arkay. Anaa idiin warramaya asxaabey, dadkaas oo dunida joogaan arkay. Waxaan ogaaday dad aan ka qurux badnay horta inay magaalada joogaan. Waxaan ogaaday kuwo aan yaa ka yarahay inay dunida joogaan. Waxa anigayga isu qabay islaanta dhammaatay 80 iyo dheeraadka, 100 iyo xoogaaga ah, foosha xunle, waxa weeye baa waxaan isiri warheedha ilaa dadkanina dunida way ku noolaayeen, dadkanina dunida way joogeen. Waa wax lala yaabo. TikTokii ahaa dad horta bannaankuu soo dhigay, cid walba bannaankaysa soo dhigaysa. Anigu waxyaalaha waa qaar waaba qarsadaa, meelaha ku foolxumahay iyo waxyaalaha lagu foolxun yahay iyo dee waaba xoogaa yar in la qarsado way qurux badan tahay. Dumarkii saasay midba meel walba meelay ku foolxun tahay bay soo dhigaysaa. Mid baa waxay igu cayday, kuwaa waxay igu caayeen dhowr nayaa. Aniga horta alxamdulilah layguma caayayo dhaqan xumo, laygu caayi maayo meel xunoon maray, laygu caayi maayo dhilanimo, laygu caayi maayo qudhun, laygu caayi maayo waxaasoo dhan. Waxay tiri nayaa, nayaa, naagtaadan inaa qoorta gaaban, naa qoorta gaabane hawshay hayso iyo waxay qabato iyo waxay kala dabarto iyo balaanada next 50 years ay dejiso.
Horta naag dejin kartaa ma jirto, soo ma idin garan? Naag dejin kartaa idinkuma jirto. Balaanka next 50 years waxaan soo qayb balaanka 99 next 50 years baan saaxiib dejiyaa, soo maad garan? Meeshaan maro naag martaa horta idinkuma jirto. Caawa idiin sheegayaay, soo ma idin garan? Naa anigu naag waan ka tegey, raggiina ma gaarin ko odhan maayo. Qaar aan dhaafay raggii waa jira, qaarka dee iska maaragtay cantarabaqashta ah. Marka waxa weeye, dumarow, nin baad ku waalateen, nin baa naga tegay, nin baa naga cararay, ninba noloshiini baad ilowdeen, futurekiini baad ilowdeen, gurigiini baad ilowdeen, waxaad ahaydeen baad ilowdeen. Naa maxaa idin waalay oo idin wareeriyey? Sama idin garan? Noloshan qaabka daranaa ku jirtaan, waxaan qaabka daranaad ku jirtaan intaa ka baxdaan, naftaada isu hagaaji, naftaada isu qurxi. Waxaan soo ogaaday laba naagood oo maalin dhaweyta ay caayayeen, waaba kuwo anigu aanu noqonayo. Tani ma aragtay? Tan la caayayo kuway u noqonaysa liiswaar. Intaas aan dhaamaba anigu baaba anigii caaya. Adduunka waxaa kuugu daran ha lagugu caayo wax isagii kaaga xun yahay. Bal qof kugu caayaya wuxuu isagu kaaga liito weligaama aragteen? Yaab yaa makaag ba Alla ii keen, yaab yaa makaag. Maanta marka waan faraxsanahay, habro aan ka yarahay baan arkay, naaga aan ka qurux badnahay baan arkay. Habartaydii foosha xumay, habartaydii kan midna waxay tiri habartiiba goormee cay noqotay? War habarta annagaa ku faana, habarta annagaa ku xaragoona, habarta annagaa habi ku ah, habarnimada annagaa jecel. Habartani meeshay marto naag martaa iyo naag hawadeeda soo maraysaan ku leeyahay iyo nolosha guri fool xun laygu caayi maayo, nolol xun laygu caayi maayo. Alxamdulilah, maal iyo sharaf iyo karaamaba waan haystaa. Nin muxuu la maqan yahay? Nin naagta nin haysanay, nin wuxuu kaala qiimo jirta. Walaa noloshaada ilaasho, nolosha naftaada qurxi. War dad gariijo gariijo kuwaan anigu carabiyad u noqonayo, hadda waa carabiyad baa dunida jooga, aday ku caynay. Marka war annagaa wax aragnay. War intaasina waa kaftan, waa qaraaxo, waa maalin jimco ah, waa idinka qoslinayay. Yaa qoortan gaabane shaqa ay qabatay badanaa, hawlay qabatay badanaa, adduunyo ay dhistay badanaa, waxay samaysay badanaa. Caayadii guriga dhex fadhidayey ee sandaqada yaraan adduunka ku lahayn, ee nolosha dirxi ku galay, ee ninka iibsanaysa, ee ninka gadanaysa. Saaxiib, tani way tagtay, way tagtay taniye, tani tagtaye, haad ku tashanin, ha ku xisaabtamin. Habartani tashatay. Haddaad dhahaysid waa fool xun tahay, dadaa ka fool iga ka qurux badnahaanba soo helay oo TikToka dhex jooga. Ma fahanteen? Waa intaas. Waa jimce, waa qosolka iyo karaamadii, waa marmar in lays maaragta qofku ba'iisa yar sheeg sheego iyo waxa lagu caacaayo way iska fiican tahay. Anuwanba ku raaxaystaa cayda dadka, maaragta, sababta waxaa la caayaa qof la gaari waayey, qof sharaf iyo karaamo leh yaa lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysay dheheen reer Xamar. Ma fahanteen? Marka hore horta qiimo ma leedahay, sharaf ma leedahay, karaamo ma leedahay, waa lagu caynaa. Haddii cay aadan ahayn intaas oo god ku jirtid, abbaa cay ma jirtee. Raalliha la ahaadaan idin leeyahay. Waan jeclahay asxaabta, dadka qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh. Gabdhow, idina ha ka xanaaqina habar. Ilaahay baa ku gaarsiinaya. Maanta haddaadan noqon, berraad noqon. Berri haddaadan noqon, saa dambaad noqonaysaa. Nolosha waa lagu raaxaystaa, waa laga raaxaystaa, waa lagu faanaa. Ninkana daba ordaysa, he nothing. Adaa ka qiimo badan, adaa ka sharaf badan, adaa ka maaragtay. Lifekaaga top ka dhig, nolosha meesha ugu sarreysa saaxiib kaga noolow nolosha. Nin inaad kabaha usiduda gaabgaab, nina iga tagay, ninbaa iga tagay maanta oo dhan, maxay tahay waxaas? Waryaa Ilaahay yaqaan, maanta oo dhan macabaad baad ku jiraysaa. Dumara, waanu idinku daalay, saanu idiin celcelinayna oo idiin qaqabanayna oo idiin hayhayn. Naftaada ilaasho, noloshaada ilaasho, qiimahaaga ilaasho. Dee isagaaji baan ku leeyahay. Noloshaada number one waa inaad isjeclaataa adigu. Self haternimo idinka wada buuxda, self haternimo baa idinka wada buuxda oo idinaan isjeclayn. Marka waxaan idin leeyahay, showgani wuxuu ahaan doonaa barnaamij aan gabdhaha u samayn doono. Gabadhii ninka cararay ee rabta ninkeeda in loo soo celiyo, dibudejinta qoyska baa la yiraahdaa. Welcome to show. Sooma idin garan? Gabadhii ninkii naagtiisii ka carootay ee rabay in loo soo celiyo, labadii isjecel ee isku xanaaqsan, Familada waa inaynu dib u dejinaa, waa inaynu wanaag ka shaqaynaa. Maaha inaynu xumaan iyo warxumo tashiil iyo waxxusuma sheeg inaynu ku jirno maaha. Waa inuu familada dib u soo celinaa. Barnaamijka ninkii raba inuu ka qayb qaato, welcome ayaan leeyahay, kusoo dhawow. Rag iyo dumar iyo mid cusub iyo mid hore iyo mid dambe iyo mid kale, mid walba wuu u furan yahay barnaamijku. Qofkii rabaa wuu ila soo xidhiiri karaa, insha Allahu tacaala. Meeshan wuu iisoo gelaya, si live ayaynu isu wareysan doonaa, si live ayaynu halkaa usoo wada geli doonaa. Kabacdina meel alaale meesha hartid baan kugu soo dirayaa, linkiga ayaan kuusoo gudbinayaa, linkigaasaad insha Allah soo raaci doontaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, maadaama laga sii baxayo jimce, half an hour inooga hadhay oynu sabti gelayno. Sabtiduna ha idiin wacnaato, waqti kasta ha idiin wacnaadaan idin leeyahay. Dee sidaa iyo nabadgelyo iyo aragti dambe oo xiisa leh.